Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Galatasaray oo haatan ku dhow la wareegitaanka Alvaro Morata, Bayer iyo Dortmund oo isku hayaa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, Chelsea oo ilaa Jimcaha loo qabtay inay ku dhameeyaan sheekada Garnacho, kooxda Al Nassr oo markaan dalab labaad ka gudbinaysa Mitoma, Ziyech oo dhanka iyo Qatar u dhaqaaqay, Arsenal oo markaan ku dhowaanaysa qaadashada Watkins, xilli kooxda RB Leipzigna ay gacanta ku dhigeen Xavi Simons. Dagaalka loogu jiro ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo markaan sii xoogeysanaya, Juventus iyo Barca oo isku haya ninka lagu magacaabo Rashford. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanaalkana ha subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa xilligan taagan. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa markaan si rasmiya ula wareegtay ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ugula soo wareegeen haatan 81 milyan. Sheekadiisa way soo dhammaatay. Laacibkan u dhashay xulka Holland ayaa markaan kooxda RB Leipzig si joogto ah usii joogi doona, oo laacibkan awal hore amaah ayuu ku jooga halka ay RB Leipzig Paris ayuu amaah uga maqnay, laakiin labada dhinac marka way isku fahmeen. Laacibkana lagu magacaabo Xavi Simons markaan RB Leipzig ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Al Duhail ee ka dhisan Qatar ayaa markaan la wareegtay ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech. Hakim Ziyech, wiilka reer Morocco, markaan si rasmi ayuu ugu biiray koox ka dhisan dhanka iyo Qatar. Ninkan ayaamihii ugu dambeysay saas ayuu u wareegayo, halba meel ayuu ka dhacay, markaana Qatar ayuu ka dhacay. Laacibka lagu magacaabo Hakim Ziyech waa laacib aad iyo aad xariif u ah, laakiinse waqtiga ayaa ninkan xirxiraya. Markaana dhanka iyo Qatar ayuu u dhaqaaqay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa gebi ahaanba afduubatay, lacaga badanna ku qaadatay ninka lagu magacaabo Jhon Duran, kaas oo kooxa badan ay raadinayeen. Kooxa waaweyn oo qaaradda Yuruba ayaa ninkan aad iyo aad u baadigoobaya, laakiinse markaan Sacuudiga ayuu ka dhacay oo kooxda Al Nassr ayuu ku biiray. Nimankan ayaana lacaga gaariyay 70 milyan faraqa ugu shubay kooxda kubadda cagta Aston Villa, laacibkana boorsooyin waaweyn ag dhigay. Marka laacibkii lagu magacaabaya Jhon Duran dhanka iyo Sacuudiga ayuu u dhaqaaqay. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan kooxda Chelsea siisay jaaniskii ugu dambeeyay ay kula wareegi karaan ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Laacibka Manchester ka tirsan ee Garnacho ayaa markaan diyaar u ah ka dhaqaaqitaanka Old Trafford. United-ka ayaa doonaysa haatan inay soo xirigeliyeen badelkiisa laacibka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, kaas oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich u ciyaara. Haatan Chelsea waxaa la siiyey ilaa maalinka Jimcaha in sheekada ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho inay soo gabagabeeyaan. Laacibka xulka Argentine ayaa markaan diyaar u ah ka dhaqaaqitaanka Old Trafford. Kooxa badan ayaana aad u raadinaya. Napoli iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana labada kooxood ee ugu cadcad, walow Napoli ay gadaal gadaal sheekada uga baxday. Haatanna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ah kooxda keliya ee sheekadan haatan ka shaqaynaysa. Dhinaca kaleeta kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan gacanta kusoo dhigaysa ninka lagu magacaabo Watkins oo kooxda kubadda cagta Aston Villa lambarka 9aad ugu ciyaara. Wiilka xulka England iyo kooxda Aston Villa ayaa bandhig cajiiba haatan ka sameynaya tartamada oo kaga qayb qaadanayo kooxda Aston Villa, isagoo xil ciyaareedkan bandhig waaliya markaan soo bandhigaya. Arsenal ayaana rabta wiilkan inay soo qaadaan. Laacibkan ruux ahaantiisa 2020-kii ayuu ku dhawaajiyey inuu ku riyoonayo inuu maalin un xirto maaliyadda caanka ay ku tahay Arsenal. Marka ninka lagu magacaabo Watkins markan wuxuu danaynayaa inuu Arsenal u dhaqaaqo. Kooxda Arsenal ayaa dalab ka gudbisay ninkan, laakiinse dalabka waa laga soo diiday, oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay doonayaan lacaga ka badan 70 milyan. Laakiinse wararka haatan waxa ay sheegayaan in laacibkan haatan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay doonayso in dalab labaad ay ka gudbiyaan, waxaana dalab u dhexeeya 80 milyan ilaa 75 milyan. Marka Gunners-ka waxay doonayaan in ninka lagu magacaabo Watkins ay haatan soo xirigeliyaan. Arsenal lambar 9aad ayay baahi weyn u qabaan, xidiga badanna aad iyo aad ayay markaan u baadigoobayaan. Dhinaca kaleeto dagaalka loogu jiro Matthijs de Ligt ayaa markaan sii xoogeysanaya. Laacibkana wuxuu diyaar u yahay ka dhaqaaqitaanka qalcadda Allianz Arena ee ay ku ciyaarto Bayern Munich. Laacibka garabka ugu ciyaara Bayern markaan kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa ku dagaalamaya. Chelsea, Arsenal, United iyo Tottenham dhammaantood waxay baadigoob ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Laacibkan haatan waxaa dagaalkiisa hogaaminaysa kooxda Spurs-ka oo wada hadalada ay kula jiraan Bayern Munich markaana waxay u marayaan meel aad u fiican. Arsenal amaha ayay ku goobayaan, United sidoo kale, Chelsea ha ka reebin. Iyagu ruuxooda waxaa laga doonayaa Christopher Nkunku haddii ay doonayaan Matthijs de Ligt, laakiinse kooxda oo hogaamiya Postecoglou ee Tottenham ayaa markaan.
Wadahadalada ay kula jirta Bayer iyo laacibka lagu magacaabo Matthijs de waxay yihiin kuwo markaan horumar sameynaya. Laacibkan ayaana ku dhow markaan ayaa la leeyahay, sida majaladaha kasoo baxaya England ay daabacayaan, in uu ku biiriyo kooxda Sburska. Marka wararka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Sidoo kaleeto horyaalka Jarmalka, kooxaha ka dhisan Bayer iyo Dortmund ayaa markaan ku dagaalamaya weeraryahanka cajiibka ee kooxda Southampton, ninka lagu magacaabo Tyler Dibling, kaas oo bandhig waaliya ka sameynaya gegada caanka ee St Maria ee ku ciyaarta Southampton. Dortmund ayaana haatan doonaysa inay Bayer ka dulqaadaan ninka lagu magacaabo Tyler Dibling. Marka kooxaha Germany ka dhisan markan waxay isku hayaan wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Tyler Dibling. Marka sheekooyinka ayaa haatan taagan. Sidoo kaleeto isla haatan waxaa taagan kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ayaa markaan doonaysa inay qaadato Mitoma, iyagoo uu markaan laba dalab oo isxiga usoo diray kooxda Southampton. Dalabkii koowaad wuxuu ahaa dalab ku kacaya 60 milyan, laakiinse kooxda Brighton Hove Albion ayaa gebi ahaanba sheekada daaqada ka saartay oo dalabka way diideen. Laakiinse isla markiiba dalab kale ayaa soo dhacay oo 80 milyan ah oo kooxdaas Al Nasr ka yimid. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaana haatan laga sugayaa inay dalabka aqbalayaan iyo in kaleetaba. Marka Al Nasr xidiga badan ayay markaan aruurinayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa markaan wadahadallo kula jirta Alvaro Morata oo ka tirsan kooxda AC Milan. Laacibka lagu magacaabo Morata ayaa markaan ku biiriya kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee ka dhisan dalka iyo Turkiga. Laacibkan iyo sheekadiisa haatan waa gabagabo, labada dhinacba markan way isfahmeen ayaa laleeyahay, sida haatan majaladaha kasoo baxaya Turkiga iyo majaladaha Spain iyo Italy ka imaanaya ee wada daawacaya. Marka Morata markaan wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Galatasaray. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isku diyaarinaysa inay afduubtaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford markaan wuxuu sugayaa inuu dhanka iyo Turin ama Baarsho u dhaqaaqo, walow Baarsho aad u dooniyo. Sacuudiga dalab ayaa ugu yimid, waa uuna diiday dalabka. Marka ninkan wuxuu doonayaa inuu baaqi kusii aado qaaradda Yurub, Manchesterna garoonkeeda Old Trafford iskaga dhaqaaqaya. Juventus macalinka hogaamiya Motta ayaa haatan isku diyaarinaya siduu ninkan kusoo qaadi lahay kuna keeni lahay dhanka iyo horyaalka Talyaaniga garoonka dhaca ee lagu magacaabo Turin. Marka sheekooyinka ayaa haatan taagan, waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.